Muddooyinkii ugu dambeeyey gaadiidleyda kala duwan ee iskaga kala goosha gobollada bariga Somaliland waxay cabasho ballaadhan ka muujinayeen jidka laamiga ee isku xidha gobolladaasi, kaasi oo uu ku yimi burbur xoogan. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo ka damqaday burburka waddadaasi ayaa si iskaa wax u qabsaa waxay u bilaabeen buuxbuuxinta iyo dayactir ay ku samaynayaan waddadaasi, gaar ahaan jidka laamiga ah ee dhinaca bari uga baxa magaalada Caynaba. Dhallinyaradani oo aanu ku booqanay goobta ay ka wadeen dayactirka ayaa waxay sheegeen inaanay jirin cid ka caawisay arrintani, balse iyagu si iskaa wax u qabsaa ay ugu dhiiradeen inay shaqadani qabtaan.
Waxaanu nahay dhallinyaro gobolka Saraareed ka soo jeeda, degmadiisa Caynabo. Waxaanu aragnay oo aanu aragnay laami badan oo qaarna magaalada gudihiisa ku yaalaan, qaarna ay dibadda uga baxsan yihiin oo googo'an, baabuurtina cadibaadku ah. Sidaa darteed waxaanu isu xilqaanay oo Ilaahay dartii aanu u qabannay inaanu buuxino godadkaa dhammaantood. Waxaanu halkan ka codsanaynaa maamulka gobolka Saraareed iyo wasaaradda gaadiidka, dhammaan ciddii ay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in naloo hagaajiyo laamiga inta ka dhiman, waayo baabuurtii waxay maraysaa magaalada dhexdeedii bay qaar ka beedhayaanoo ciyaalkii baa khatar ku ah. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa in hawshaanu wadno. Horta annagu dayn mayno, sibna u dayno. Haddii wax nalaga qabtiyo haddii kaleba waanu wadaynaa hawsheeda ilaa iyo inta aanu ka dhammaynayno. Waxaananu ka codsanaynaa in nalaga caawiyo ciddii naga caawin karaysa. Dhammaan dowladdana waanu sheegaynaa, waananu wadaynaa hawsheedaa. Haddii nalaga caawin waayo haddii kaleba mar walba waanu wadaynaa. Xoogga iyagaasaanaanu ku wadaynaa, muruqaanu ku wadaynaa.
Annagoo ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaanu si mutadawiciina u buuxbuuxinaynaa oo uga shaqaynaynaa laamiga ku yaala degmada Caynabo dhinaciisa bari oo si xun u googo'ay oo burburay oo ay baabuurtu ka leexanayso kantaroolka bari u xiga ilaa iyo kantaroolka galbeed inta u dhaxaysa laami ma marto, way ka leexataa baabuurtu. Waxaana ugu wacan googo'ay laamigii. Cid buuxisana ilaa iyo hadda ma hayno. Annaguna si mutadawiciina ayaanu u buuxbuuxinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyo dowladda, howlaha guud iyo gaadiidka in ay naga caawiyaan googa la buuxinayo.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolkan Saraar ku dhaqan ee si mutadawacnimo uga shaqaysa laamigan googo'ay. Laamigu maaha intanoo qura, waxaa jirta 3 mitir, 6 mitir laamigu weeyaan. Waxaa jira qayb 3 mitirba maqan tahay, saddexda soo hadhayna hog ku qodan yahay oo halkaa shilal badan baa ka yimi. Haa, marka waxaan u sheegaynaa sidaas howlahaas markay yimaadeen, dee waxaanu dadkii dhulka lahaa baanu nahay, markaa si mutadawacnimo.
Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa dhallinyaradan sida mutadawacnimada ah iskeed isugu dirtay gobolkoodii ama degmadoodii ama degaankoodii. Fikirkanu laba shaksi buu ka soo maaxday, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud iyo Aadan Maxamed Maran. Markay u soo bandhigeen inta kalena way ku raaceen. Anigaygan baa ka mid oo saaka hawsha wax ka waday, waan ku raaca. Caawisay iyo cid u dirtay midna ma jirto, iyo cid ka dambaysa toona. Iyagaa maskaxdoodii iyo garaadkoodii ku howlgalay. Ana haw dowladda sare uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi, haddii bedankeeda leeyahay wasaaradda gaadiidka wasiirkeeda iyo dhammaan wixii daneeyayaasha gobolkan Saraar ama magaaladan Caynaba wixii daneynaya ay u baahan tahay. Waa waddadii laynoo soo mariyey, waa waddadii turism dadka shacabka ay marayeen, qof aan marin ma jiro. Haddeerna dhallinyaradaas waxay mudan yihiin ammaan, waxqabad bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin abaalgudyo in la siiyo.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV.